Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada channelkeena Fagaar Podcast meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad hore ugu mid ahayd saaxiibada Fagaar Podcast, waxaan ku leeyahay mar labaad, mar saddexaadba soo dhawow. Haddii aad cusub tahayna, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad ka mid noqotid, sidoo kale inaad noo subscribe garaysid channelka, commentigaaga iyo like-taadana waa noo muhiim. Waxaa bilaabay taxane aan oogu magacdaray Dhismaha Nafta. Dabcan dhowr xalqa ayuu leeyahay, xalqad kastana meelo muhiim bay taabanaysaa, haddii ahaan lahayd xiriirada dadka, haddii ahaan lahayd la tacaamulka, yacni xuduudahaaga, adiga dhan kasta, yani jaanib kastay taabanaysaa. Haddii aad og tahay qof saaxiibada ama saaxiibta ama saaxiibkaaba ama dad kuugu dhowdhowba aad og tahay inay danaynayaan muuqaalada noocan oo kale ah, waxaan kaa codsanaya inaad u share garaysid si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaadba. Haddaba xalqadda koowaad ee dhismaha nafta waxay ku leedahay: ma taqaanaa qiimahaaga? Yani dhismaha kalsoonida. Ma darantee mararka qaarkood in dadka ay kugu tuntaan ama aysan ku siin tixgelinta aad mudan tahay? Ma isweydiisay sababta ay dadka qaarkood ay ugu dhiiradaan inay si xun kugula dhaqmaan? Haddaba jawaabtu ma aha inay iyagu xun yihiin oo keliya, ee waa sida aad adigu isku bartay. Maanta waxaan ka hadlaynaa mabaadi'da ugu horeysa ee dhismaha nafta, garashada qiimahaaga. Dulucda diiniga ah, yacni walaalkayow ama walaashay, inta aanan dunida lagaa xisaabin, ogow in abuuraha uu ku sharfay. Yani Ilaah baa ku sharfay adig, Ilaah baa ku karaamay. Sidee marka qof kale yani uu karaamada kaaga qaadi karaa? Sidee qof kale qiimaha dhulku gelin karaa? Sidee adiga Ilaahay ku karaameeyey uu qof kale qiimahaaga ugu tuman karaa? Kan qiimaha ku tumanaya bil'aadam buu ka mid yahay, walaqad karamna bani aadama. Adiga lagugu tumanayan walaqad karamna bani aadama. Haw marka adi yani sidee? Bal fikirkaas iga dhaadhic macnaa. Ilaah subxana watacaala wuxuu leeyahay walaqad karamnaa bani aadama, yani waxaan xaqiiqdii sharafnay, yani aan karaameynay bani aadamka. Haddii rabbigii ku abuuray uu ku sharfay, adigu yaa tahay macnaha oo aad isku duleynaysaa qof bani aadama hortiisa? Yani ma jirto cid ku duleyn karta haddii aadan adigu marka hore isduleyn. Sharaftu ma aha kibir, ee waa inaad garato in naftaadu ay tahay ammaano qaali ah oo aan la raqiisayn karin macnaa. Yani dhibaatada maanta taagan, yani dhibta ugu weyn ee dadka haysata maanta, waa in qiimahooda ay ka raadiyaan indhaha dadka kale. Qiimahaaga waa inaad adigu iska dhex aragtid macnaha, maaha indhaha dad kale inaad ka raadisid. Haddii yacni qofkan maalintu ku ammaano uu si fiican kugula dhaqmo wanaag, waxaad u malaynaysaa inaad u qalantid wanaagaas. Yani waad u qalantaa, wanaag waa u qalantaa, laakiinse dhibtu waxaa weeyaan marka hooseen lagula dhaqmo ama haddii yani lagu dhaleeceeyo, waad gubanaysaa macnaha. Dhibta meesha ka taagantaa, yani waad naxaysaa, yani taas waa daciifnimo. Qiimahaagu ma aha inta like aad hesho ama inta qof ee ku jecel. Yani qiimahaagu waa waxaad adigu isku og tahay markaad keligaa tahay. Marka qiimaha waan wada leenahay, yani dabcan Ilaah baa na wada karaameeyey oon qiimo na wada siiyey, qofna qof kale ma bahdili karo. Adigu marka sidee baa u dhisaysaa qiimaha naftaada? Yani sidee loo dhisaa qiimaha nafta? Yani saddex tallaabo ku sheegayaa, saddex tallaabo sida adigu dhisan lahayd qiimaha naftaada. Tan koowaadi, baro xuduudahaaga. Yani qofka aan xuduud lahayn waa sida guri aan dayr lahayn, yani qof walba ayaa iska soo gelaya. Yani baro waxaad u dulqaadan karto iyo waxaad diidi karto, meeshaad ku joogi karto, meeshaad ku tegi karto, meeshaad u qalantid adaa og, soo maha? Boosaska qayb haddaad daritid inay qiimahaaga uu ka sareeyo, marnaba ha sii joogin, ka tag booskaas. Yani saaxiib dartiis ama qof kale dartiis ha usii joogin, ka tag. Tan labaad, ha isbarbardhigin dadka. Yani adigu waxaad leedahay awoodo gaar ah. Markaad isbarbardhigto qof kale, yani waxaad dilaysaa qofka gaarka ah ee aad tahay. Tallaabada saddexaad waxay ku leedahay u dhaqan sidii qof qaali ah. Yani qaali baad, Ilaah baa ku sharfay, soo maha? Haddii aad rabto in lagu ixtiraamo sidii boqor, marka hore u feker sidii boqorka. Yani boqor waxaa ka wadaa subxaana mulkul quduus, yani Ilaah baa boqornimada iska leh, cid la wadaagi karta ma laha. Laakiinse adiga meesha u sareysa karaamo bilaadan la siiyey waad iskiin kartaa, waabaad leedahaba adi un inaadan ku baraarugsanin mooyaan waad leedahay. Yani qofna ha isku duleynin, yani qofna ha isku duleynin, qofna ma istaashin isku dilaysid. Marka ha ogolaanin in lagula hadlo hadal aan munaasibka ahayn, yani aan munaasabkaada ahayn. Haddii ay dhacdana in hadal aadan u qalmin ama meel aadan u qalmin lagugu joojiyo, yani si deganoo asluub leh ku jooji qofka yani kugu xadgudbaya. Marka xusuusnow, adduunka adigaa isbaraya sida ay kugula dhaqmi lahaayeen. Haddii aad israqiisiso, qiimo jaban ayaa lagugu iibsanaya, yani inkastoon badeeca ahayn, yani si hoosa lagula dhaqmaya. Haddii aad issharaftana, qof kasta wuxuu kugu fiirinayaa il sharaf leh, yani si sharaf leh baa lagu fiirinayaa. Yani ugu dambeyn, cashar kasta oo nolosha ah wuxuu ka bilaabmaa gudahaaga. Waxaan intaas kusoo afmeerayaa taxanaheenii dhismaha nafta oo aan jeclaystay inaan la wadaago xalqadiisa koowaad.
Dabcan waxaa rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen, casharo badan kala dhex baxdeen, waxyaalo badan aad kala dhex baxdeen. Xalqadaha soo aadan waxaan kaga hadli doonaa yacni dhinacyada kale oo ugu faa'iidada badan, ugu fiican, yani uguna waxtarka badan. Dabcan xalqad kastana faa'iido bay leedahay. Waxaa rajeynaya inaad wax kala dhex bixi doontaan ayagana, kanna aad wax kala dhex baxday sidoo kale. Intaan ku kulmi doono xalqadan xalqadeeda xigta ama barnaamijkan kiisa xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.